Duushay baanu dilaynaaye, aanu kugu ka soo duushaa ku qaniini gaadhoo la dilayaay. Raganimadu waxay ku jirtaa dadkaagood u tudho. Raganimadu waxay ku jirtaa, waynu ognay, dad baa inta kabaa lagala baxay bartaa iska maro u tanaasulay dalka. Qoladaa buurta gashay ee kursiga rabtaa iyagoo madaxweynaha kursiga ku fadhiya, dalku iyo kursigu dalkaa ka weyn, dalku iyo kursigu idinla qiimo badan. Intuu doonaba ha ku soo ururtee, soo isagu madaxweyne maaha. Bal haddii uu yidhaahdo waaban tanaasulayo, taa doonaysaan baan idin yeelay, ee bal inta dhaawacan iyo dhiiggan dhiig joojinta aan samaynayo bal sanad iigu dara, maxaa faa'iideen? Maalintii sanoo kale noqotay dee rag baa u kici jiray. Dee haddii kale dumarka bal u baneeya, dee dumarkaaba gartan geliye oo buuriya banaanba maraye. Waryaadhaheen reer Somaliland, inta qolada aan soo sheegay mooye inta kalay inaad ermiyadan waratada wax ku lahayn, ma wada tijaar baa tihin? Maydaan ganac dadkan danyartaa wax ku lahayn? Maydaan dadka cilaajyada jooga wax ku lahayn? Maydaan kuwa dhakhaatiirta jiifa wax ku lahayn? Miyaydaan doonahayn dalkan isagoo laydhku baxayo oo cashuurtu socoto oo horumarku socdo inaad qabsataan? Mise waxaad doonaysaan iyadoo duntay oo wada dunto, daartaada iyo daartiisuba iyo daar cid walad haysataaba ay duntay ay qabsataan? Ilaan Ingiriisnama haysta, inankaynu dhalay baa dalka haystee. Wixii aad diidantihiin miiska wadahadalkaa lagu dhameeyo. Maanta waxaan halkan u soo fadhiistay xaaladda dalku uu ku jiro inaan qodobo ka idhaahdo. Hadalkayga waxaan doonayaa inaan saddex meelood, saddex qolo la hadlo. Mid waxaan leeyahay xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi, midna waxaan leeyahay bulshada Somaliland ee kale, midna waxaan leeyahay inamadaa buurta fuulay iyo tolkayga taabacsan. Mid waxaan leeyahay
Ha shaqeeyeen toddobaadka soo socda wixii la qabtay kalfadhiga laysku soo dubarido, ajandihiina ha la qaato, laysku soo dubarido wixii talo iyo tusaale iyo waxqabad lagu talinayaba. Sabtidaas sabtideeda haddii aan laydho ha lagu mashquulo, waxaynu ku qaracno la kaala. Shirkii maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan.